Xaafadahan loo nala degan yahay. Tan kale telefoon weyn ma haysti maahan oo sawirkiisa ma haye.
Ani waxaa kuu daba socdaa ninkaani bilaadan waa anina adi wax kusoo gaaraana diidanahay. Tan kale walaashaa maalin hor markay kula hadlaysa wax walbay ku dhehaysana waa maqlaayay. Culayska ku saaranna waa dareemi karaa. Tan kale gurigan waa ku noolaan kartaa, hooyada iyo aabahay ayaa ku nool iyo ani walaalkay bis, waana ka warqabtaa, wax culaysaa nugu soo kordhinaysana ma jiraan.
Macaan badan, sorry, waa ogahay inaan kaa soo daahay, iga raali noqo.
Maxaa intaanoo dhan iiga soo daahday?
Sorry xabiibi, asxaabteyda waqti la qaadanaya kusoo daahay. Alla iPhone.
Hee.
Intee u socotaa?
Riyada aan mar walba ku riyoon jiray inay rumowdo aad ugu faraxsanahay, aadna seygeyga tahay.
Farxadda aad dareemaysid ama eebitaan dareemaya ay ka badan tahay. Waxaan dadaal badan soo sameyno labadeennaba. Ugu dambeyn waa ka dhabayno, maanta xaaskayga ayaa tahay.
Maanta maalin iiga farxad badan ima soo marin, mana isoo mari doonto. Meel ayay iigu qoran tahay, mana ahan mid ay ilaawaayo.
Ha murugoonin xabiibi, sorry, waa ogtahay inaan ku jeclaa. Ii faraxsanow mar walbo.
Waa ogtaa moohoo maqnaashahaaga inaad daqiiqad xamili karin.
Sorry xabiibi, hadda kadib ma dhaceyso. Waqti dheer aa ku imaanaa insha Allah.
Aa, biyo soo qaada rabaa.
Biyaha dooninaysid maxaa waa? Ani intaan maxaa ula ekahay? Wax walba u baahan tahay anaa kuu keenaaye. Naftaadan ii ilaali, ilmaheenana noo ilaali. Ha isdhibin xabiibi, nabixi haddana sariirtaas u geeya.
Ugu dambeyn labadeena waa midownay.
Marwadayda inaad noqonayso.
Nafsala shuhurdadoo dartaa si xaway.
Phone, ani ahaanteyda waa ka dhabeeyey oo ahaa inaan kalsooni badan ku siiyo, ugu dambeynna amaanta xaaskayga noqotay. Balse adi ahaan waa ku baryaa, please, waxaa iga ballan qaadaa wax qoyskeena duminaya inaad ka ilaalisid, sababtoo ah waa ogtahay meeshaa ka imaaday. Ma rabo si sahlan inaan kugu waayo iyo si fududba.
Anigoo naxariistan dhankaa helay, sidee si fudud aa gurigeena ugu duduminaa? Waana ogtahay hooyo iyo aabbo iyo wax walba inaa ii tahay. Please, inta soo fariis, ka kac dhulka.
जो जग से कहा ना जाए वो मुझको बस तुझसे कहना जी। नज़्म सा मेरे होठों पे ठहर जा, मैं ख्वाब ख्वाब सा तेरी आंखों
Wah.
मोहब्बत लुटाऊंगा।
Gurigeyga lema dhex jiifa.
मैं छेड़ के मन का साज।
Riyale ma ahayd?
Riyale miya?
साज फिर गाऊंगा फिर सबके।
Wah, riyo lee mee ahayd?
Riyo lee may ahayd?
Alla, maxay run u noqon weysay?
Ilaahow run lee ka dhig.
Alla xanuun badanaa, run leh ma iska noqoto.
Ilaahow run ka dhig.
I feel like when I look into your eyes, I believe if you move out from my side.
Milyuuney, abaayo, wiil xiriir naga dhexeeya aan isjecelnahay. Mar walba wuxuu igu dhahaa gurigii igu imaaw. Sababtoo ah gurigiisa asaga keligiisaa jooga, aabihiisna wuu shaqeeyaa. Asaga iyo aabihiis bisa ku nool. Beriyaa balansanaa inaa u tagaa rabaa. Adigana waa adiga igu dhahay mar walba meesha aadaysa ila soo socodsii.
Nin bilaadan waa moogid oo wax walbaa ka suurtoobay. Tan kale guriga keligiisa joogaa leedahay, maxaa guriga keligiisa uga qabanaysaa? Hadduu kuu baahan yahay uu ku jecel yahay, meesha aadi rabto waa inuu kugula kulmaa.
Maya, runtii kalsooni iyo jaceyl dheeraadaa naga dhexeeyo. Sababtaasoona ii dhahaa mar walba ii imaaw mooyaane wax kale ma jiraan. Mana u maleynayo dhankiisa inay dhibaato iiga imaanayso.
Kalsooni ah, kalsooni beel. Hooyo, wax makuu sheegaa? Ninkan nin bilaadan waaye, qof bilaadanna sidiisa laguma kalsoonaado, fahanta? Horta tan kale itusi ninka sawirkiisa.
Xaafadahan loo nala degan yahay. Tan kale telefoon weyn ma haysti maahan oo sawirkiisa ma haye.
Ani waxaa kuu daba socdaa ninkaani bilaadan waa anina adi wax kusoo gaaraana diidanahay. Tan kale walaashaa maalin hor markay kula hadlaysa wax walbay ku dhehaysana waa maqlaayay. Culayska ku saaranna waa dareemi karaa. Tan kale gurigan waa ku noolaa kartaa, hooyada iyo aabahay ku nool iyo ani walaalkay bis, waana ka warqabtaa, wax culays aan ugu soo kordhinaysana ma jiraan. Inta maa iskaga noolaa.
Haa saaxiib, waa ku dareemi karaa, waa ii damqanaysaa, laakiin family waaye maahano. Hadda haddaa kasoo dhex baxo arrimo kale iyo hadallo kalaa imaanayaan, anna intaasaa diidanahay. Dhib malaha, way iska dhammaanayaan.
Dhibka ka imaanaya maxay tahay? Hooyada iyo aabaha midna maysan kuu dhalin, hooyada iyo aabahana way dhinteen. Intuu calafkaaga ka imaanaya inta iskaga noolaaw.
Saaxiib, hadday taas dhacdo adeeray arrinta gaaray, mana rabo dartii faamiliga dhexdooda inay isku qabsadaan, waa iska dulqaadanaya, iska dhaaf.
Dulqaad dulqaad ah lahaan inay tan kala naag waayo, adina naagaa tahay, ma iska celis markay saas kuula hadlayso?
Abaayo, waa ogaa hooyadii iyo aabahii inay nooleen. Kale qof walboo ku xumeeyo wanaagaa loogu bedelaa, isagaa dareemayo. Haddana guriga ayay mas-uul ka tahay, anigoo wax walba arkayo inaa iska indhatir waa ku qasbanahay.
Wax makuu sheegaa? Wanaagga lahaan inay adduunyadan qof walba siduu kuula dhaqmaa loola dhaqmaa, jaleecaan iska dhaaf.
May saaxiib, meeshaa ka hadlaya ma dareemi kartid.
Mulki waa inaa wax walba u sheegaa. Kaalay Mulki, waxaa ku sheegaya maxay u fahmi laadahayne?
Adi fiiri, habeenna ma ku rabo, maalina ma ku rabo, faraa iga qaad.
Mulki, ani waa kaana xooyaa, ilka casa kuma rabo. Tan kale anigaa ku rabo. Daraad markaa maqaayadda joogta inaan kuu sheegaa rabi, naago kale ayaa hortaada la fadhiyey.
Taas wax ma kaa gelin, wuxuu yahay anaa ku rabo. Tan kale adi ammaan laamiisii kartaa bis.
Wax walboo jira gadaal ayaa ka ogaan doontaa, waana ka shalay doontaa middaasi. Tan kale waxaan kaa ballan qaadayaa inaan kugu keliyoobi doono, aana jecel farxad ku siin doono insha Allah.
Waxaa ka hadloosa hal xaba ma ka fahmine, keliya wejigaaga le iga qari.
Beri waxaan ku weydiinayaa, maanta maxaa iskoolka umaawaasane?
Niyow ana soo maanta duqaa u shaqaynaya, ma fahante? Xilligaana ka socdaa ee xabaddii iskuulkaa ballansannahay. Ana soo marka bax saaxiib, qoftiyaa kugu imaan kartee. Isboobsii.
Saaxiib, qoftaas jecelkaa u qaba haddaad ogaan lahayd ee iska dhaaf inaad ku ciyaartay, ixtiraam ayaad sii lahayd.
Adi fiiri, ani lee daacad kuwa ee adi daacad mii. Tan kale adi nolosheeda inaa ku ciyaarta maa rabtaa?
Dardaaranka mar walba oo aabbahay ula dardaarma ayaa wuxuu ahaa: weligaa gabar ha xumayn. Markaanoo dardaaranka aabbahay fulinaya, sidee adiga kuu xumayn karaa? Adi iska dhaafe, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan aanu xumayn karin.
Marmarka qaar markaa taleefanka iga qabi weyso ee nafteeda ii sheegtaa taas, laakiin iga raali noqo.
Anoo dheemankan yaroo quruxda badan helay, miyaan ku ciyaari karaa? Waxaas maankaaga ha ka dhaadhicinin. Naftaadana waxa beenta ay kuu sheegayso marnaba ha ka rumaysanin. Keligaa ayaan kuu ahay.
Hadda iskuulkaa ka imaade, xiisaha kuu qaba darteeda anoo dharkiis kasoo bedelinaa kusoo maray.
Ilaa hadhow waa ila joogi kartaa si aan waqti badan u wada qaadano. Waqtigaana muddo dheeraa sugaya, waa ogtaa maano.